Lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bin Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: laa nuurathu maa tarakna fahuwa sadaqa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: ina aswaaja annabiyi, nabiga sala allahu calayh waalih wasalam xaasaskiisii haweenkiisii, xiina tuwufiya markii la oofsaday oo uu geeriyooday rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, aradnaa waxay dooneen aswaajtii nabiga waxay dooneen an yabcathnaa inay diraan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, inay u diraan ilaa Abibakri Sidiiq, Abubakar inay u diraan oo fa yas'alnahu Abubakar ay weydiistaan miiraahahunna dhaxalkoodii min annabiy ay ku lahaayeen sala allah aleyh wasalam, dhaxalkoodii nabiga xaggiisa ay xuquuqda ay dhaxalka ay lahaayeen ayay weydiisan rabaan Abubakar. Cuthmaan bayna u sii mareenoo naga gaarsiiya Abubakar Sidiiq bay dhaheen, aan dhaxalka annaga annagaana hello. Marka maadaama ay jirtay gabadh bintu sulbi ah, ayagu markaasi inay thumunkii qaataan ayay rabaan. Qaalad Caayishatu, Caaisha oo ka cilmi badneed oo xadiid iyo fiqiba ka taqaanay haweenka intooday kale, yaa waxay tidhi lahunna haweenkii waxay ugu caqli celisay: alaysa miyuunan ahayn qad qaala rasuuluullah, rasuulki ilaahay kii yidhi sala allahu calayh waalih wasalam isagoo xay oo nool, soo kuu dhihi jiray maaha: laa nuurathu nanama dhaxlo, maa taraknaa waxaan ka tagno fa huwa sadaqatu sadaqa weeye. Dhaxalka aad raadinaysaan muxuu yahay? Nabi lababa dhaxlaba, nabigeenna iyo jamiic alambiyaa, ambiyadoo dhan baa arrintaas ay ka wada dhexaysaa. Wixii dhaxal oo qur-aanka lagu sheegay oo nabi ku saabsan oo waritha Sulaymaanu Daawuuda iyo Zakariya oo la yariuni wa yariu min aali Yacquub, waa miiraathu nubuwa warisaala waaye, iyo cilmigii inay ka dhaxlaan taasaa laga hadlaayey. Amaa maal iyo dhaqaale nabi lagama dhaxlo. Arrinkaasaa jirtee maxaa inagu dhacay bay tiri Caaisha. Gabdhihii bay la hadashay, ayaguna warkii way qaateen oo xadiidkii nabiga calayh salaam haddii loo sheegay xaajadii halkii bay ku istaagtay. Qaala xadaanii Muxamed bnu Raafic Naysaburi qaala akhbaranaa Xujayn xadaanaa Laythun ibnu Sacdin can Cuqayl ibn Abi Khaalid can ibni Shihaab azuhri can Curwa bni Zubayr can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha annahaa Caaisha akhbarathu, Curwa bnu Zubayr bay u warrantay, anna Faatimata binta Rasuulillaah, gabadhii Faatimata Zahraa ahayd ee gabadhii nabiga calayhi salaam uu dhalay, wuxuu dhalayna halkaa keliya buu ka tegey, gabadhaasi qiimaha badneed yaa arsalad waxay u dirtay qof ilaa Abibakri Sidiiq bay u dirtay, tas'aluhu iyadoo weydiinaysa miiraahaha dhaxalkeedii min rasuulillaah nabiga calayhi salaam ay ku lahayd. Waa bintu sulbi, nis bay dhaxli lahayd haddii dhaxal loo oggolaan lahaa, sharciga uu oggolaan lahaa, waxay lahaan lahayd xoolaha markii laba loo qaybiya nis bay qaadan lahayd. Maxaa yeele wax ehlufarad ah oo walaadu sulbi ah oo ehlufarada ayada keliya ka joogtay. Marka tiibay markaa ay cumuumkii yuusiikum allaahu fii awlaadikum ayay ku dhegtay, iyo inay gabadha awlaadu sulbi ay nis leedahay, nisfu maa tarak, meydka wuxuu ka tagay niskiis, tiibay ku dhegtay oo cumuumkaasi adilo khasistay baa jira, adiladaasaana marka yaana gaarin oyna maqal. Mimaa xoolihii bay weliba raadinaysaa inay dhaxasho afaa allaahu ilaahay uu soo celiyey calayhi maalkaasi nabiga calayhi salaam, afaa allaahu calayhi cala arasuul bilmadiinati, magaalada Madiina xooluhu ku lahaa oo Banu Nadiir nimankii la dhihi jiray beerahoodii iyo sahmigii nabiga calayhi salaam ee faygaha, iyo wa Fadakin, Fadak meel Khaybar u dhexaysa Madiine wey, iyo wamaa wixii baqiya ka soo haray min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii. Khaybara markii la qaybiyey khumuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha shanaad waa kii shan usii qaybiyo, dee meel nabiga calayhi salaam baa iska lahaa. Fa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi markii farriintii Faatima soo gaadhay inay leedahay xoolaha iyo beerahaasi waxaan ku lahaa niskayga aabbahay weeye aan dhaxlo, Abubakar baa radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: ina rasuula allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi: laa nuurathuna nama dhaxlo, maa taraknaa waxaan ka tagno sadaqatun sadaqa wey.
Saasuu nabigu calayhi salaam yidhi. Waa nas sariixaoo saxiixa wey. Innamaa yaakulu wuxuu cuni reerkiisee la yeeli reer Muxamed aha iyo awlaaddii nabiga calayhi salaam iyo qaraabadiisii. Haddaad tidhaahdaan innamaa yaakulu aalu Muxamed, nabi Muxamed qaraabadiisa iyo ehelkiisa waxay cunayaan fii hada almaal, xoolahan caamka ah ee muslimiinta gacantooda, muslimiinta udhexaysa, baytulmaalka muslimiinta gacanta ugu jirta, ninka madaxda uu maamulayo ayay ku leeyihiin nafaqadoodii iyo masruufkoodii. Laakiin waxaa la leeyahay intaa idinkaa iskale qaata ma jirto. Wa innii wallaahi baan ku dhaartay laa uqayiru buu leeyahay Abubakar, ilaahay baan ku dhaartay inaanan bedelaynin shay-an, waxba inaanan bedelaynin. Nakiratun fii siyaaqi nafyi weeyaan, waxba inaanan bedelaynin min sadaqati rasuuliillah, sadaqadii nabiga calayhi salaam, ilaa xoolahoo dhanba sadaqay noqdeene, inaan waxba can xaaliha xaaladeedii ka bedelaynin, allatii xaaladii kaanad calayha ay ku sugneed, siday ahaan jirtay ee nabigana calayhi salaam uu dardaarankiisii iyo naskiisii ahaa, waxba kama bedelayo fii cahdi rasuulillah, xilligii nabiga. Xoolaha feyga ah nafaqatu sana, reerkiisa waxay cuni lahaayeen sanad buu ka bixin jiray, inta kalena majcala maalillaah iyo xoolaha caamka ayaa lagu dari jiray. Sidii unbaa anna ku maamulayaa buu yidhi. Walaa acmalanna, lawallaahi acmalanna, waxaan ku camalfali oon ku dhaqmayaa fiiha xoolahaasi bimaa wixii uu camila bihi rasuulullah, nabiga calayhi salaam siduu ku dhaqi jiray ku maamuli jiray unbaan ku maamuli, waxba ka bedeli maayo. Fa abaa waa diiday Abubakar an yadfaca inuu u dhiiboo siiyo ilaa Faatimata shay-an, wax oo miiraat iyo dhaxal ku saabsan. Dhaxal aad bintu sulbi ahaan wax ku qaadan, aabbaha rasuul buu ahaa, shakhsi caadi a may ahayn, waa nabi, axkaam gaara iyo khasaa'is gaara iyo masaa'il gaara oo dadka kale kaga duwan yahay ayuu Ilaahay ku khaas yeelay. Min khasaa'isihi allaa yuuraf, inaan la dhaxlin ayaa khasaa'ista nabiga ka mida sala allahu caleyh wasalam. Sidaa ku raalli noqaa la yidhi. Kumayna qancin, adiladaasay niqaashtay, waxay u aragtay inay adilo bannaynaysana ay jirto oo adilo kalena ay jirto oo Abubakar xadiidta iyo kada. Markaa masaladaasi way ka istaagtay. Fawajadad way cadhootay Faadimatu Faaduma calaa Abibakar bay u cadhootay fii dalika arrinkaasi. Arrinkaa waxay tihi ma qabto. Waxay tihi dadka markay raggu dhintaan yaa xoolahooda dhaxla, aabbayaal markay dhintaan yaa dhaxla, carruurtoodii. Anigu soo carruurtiisii miihi, soo aabbahay ma aheen, soo owlaaddiisii miihi, yaa iga hortaagan? Isaguna wuxuu yidhi maya, caamka aad ku dheggan tahay khaas baa loo hayaa. Cumuumna hadduu sidiisaba khusuus galo, caamka asaga afraadda la soo khasisay ma gelaayo. Caamkii intii kale unbaa lagu dhaqmi, laakiin afraadda mukhasaskee la soo khasisay laa yadkhulu taxta xukmi alcaam, caamka xukunkiisa ma soo gelayo. Nas khaasaad marka haysataa, adoo caam adoo khaas haysta, caamka cumuumkiisa ma deliishan kartid. Qaala wuxuu yidhi fahajarathu, way ka haajirtay, way goysay Faaduma radia allahu canha. Abubakar halkii bay ku kala dhinteen, ayada ayaa markaasi carootay radia allahu canha, ijtihaadkaas iyo masaa'ishaasina u aragtay inay sax ku tahay. Falam tukallimhu, lamaynan hadlin Abubakar xataa tuufiyad, ilaa la oofsaday, ilaa ayay dhimatay radia allahu canha. Wacaashad waxayna nooleed bacda rasuuliillah, rasuulka gadaashiisa waxay nooleed oo ka dambaysay 6 ashhur, waa qowlka mashhuurka ah, 6 bilood bay ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax ehelkiisa oo haleela wixii ugu horreeyey buu ahaa ayay ahayd Faatima radia allahu canha. Tasliyadii nabiga iyo sabarsiintii iyo tacsiyadii bayna ka mid ahayd. Markuu u sheegay maradulmowtkiisii inuu dhibana doono oy oyday, ayaa wuxuu yidhi ehelkeyga qofka u horreeyay soo haleeli baa tahay, haweenka ehlu jannahana sayidaada u tahay, miyaadan raalli ku ahayn? Markaasay qososhay oo faraxday. 6 bilood bay ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda 6 ashhur wax owlaadu sulbi Muxamed ah calayhi salaam adduunyada kuma noolayn, marka kuma noolayn. 6 bilood kadib nabiga markuu dhintay wax owlaaddiisa oo nabiga calayhi salaam ku abtirsada oo nool ma jirin. Maca rasuulka calayhi salaam ilaahay uu siiyey 7 carruuruu siiyey, 3 wiil iyo 4 gabdhood. Lixdaa kale asagaa xabaalo isagoo nool ayay dhinteen, laakiin Faaduma 6 bilood basay ka dambaysay. Wixii markaa uun Faaduma ay dhashay ee faraca Faaduma ahaa, Xasan iyo Xusein, waxa intaa unbaa markaa uun ahlubeyti rasuulillaahidii ka mid ah iyo kuwii kale adeeradii iyo wixii la mid ah. Falamaa tuwufiyad, markii la oofsaday Faaduma, dafanahaa zawjuha, ninkeedii Caliyu bin Abi Daalib ahaa waa xabaalay leylan habeennimo. Xogoo Calina caradii iyo umalkii ayuu asagana la maqan yahay, waa carooday. Faaduma ragteedaasuu wax ka fahmay oo qaatay, ijtihaadkaasu isagana ku tegey, iyo baycadii Abubakar radia allaahu canhu oon laga talagelinin oo shuuradii aan markiiba loo sheegin oo arrimo degdegaa jiray, arrimo degdega ayaa jiray oo keentay in Abubakar si dhaqsa ah baycadiisii ay u dhacdo, si shuura ah ay u dhacdo.
Kadibna ijmaacu lumma ayaa isku raacday, saxaabado dhan baa isku raacday. Laakiin Cali radia allahu canhu waa arki doonaa isagoo sheeganaya masaladaasi Faaduma iyo masale kale oo ku saabsan maxaa talada waxba nooga siin waayey, labadaasba wuu ka cadhooday. Habeenibuu marka gabadha xabaalay. In habeen meydka la xabaalo way bannaan tahay, laakiin maalinta ka fiican, gaar ahaan haddii meydka war wax dhibaato aan looga baqaynin oo cillo iyo cudurdaar uusan jirin, maalinimo in la xabaalo maalinnimadaa fiicanoo nahyi baa ku soo arooray, walow tansiih baa hala dhaho haddii uu meydku uu markaasi wax baahi aysan jirin. Walam yu'din biha, muunan ogeysiinin Faadumo dhimashadeedii Abaabakar umuuna sheegin. Abubakr Sidiiq oo khaliifatu rasuulillaahi ah oo maamulkii muslimiinta gacanta ku haya, axadka dhintayna uu yahay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Madiinana la wada joogo, laisku muuqdo, ooma sheegin. Habeennimo intuu xabaalay ayuu wasallaa calayha Caliyun ku tukaday radia allahu canhu, intuu maarata ku tukaday ayuu xabaalay ka dhigan tahay. Wa kaana licaliyin, Cali waxaa u sugnaa waagii hore min annaas dadka wuxuu ku lahaa wijhatun weji sharaf leh, ixtiraam iyo qadarin buu ku lahaa xayaata Faatimata, Faatima intay nooleed, intay Faatima nooleed oo ina rasuula, Cali radia allaahu canhu dadka weji buu ku lahaa, waa lagu qadarin jiray, waa lagu ixtiraami jiray. Waxaa caradahe kale iyo dan lagama laheene Faatimadaas iyo reerkaasi inay maarata yaa lagu ixtiraami jiray. Falamaa tuwufiyat, markii la oofsaday Faaduma, istankara Caliyun, Cali wuxuu inkiray wujuuha annaas, dadka wejigoodii. Dadkii wuxuu arkay sidii hore ku ahayn, isbeddel ku dhacay, wejigii uu ku lahaa aanuna ku lahayn, tiibuu ayuu Cali radia allahu canhu arkay. Markaa go'doon buu yar noqday. Faltamasa musaalaxata Abibakar. Abuubakarna weli beeca iyo heshiis lamuuna gelin, 6daa bilood lamuunan heshiinin, khilaafadiisii iyo mas-uuliyaddiisii midnaba muunan raacin, wax khilaafahoo bannaanka taaganna lamuunan imaanin, sheegasho uu sheegtayna ma jirto, xukunka anaa lahaana maba ku doodin weligiisba, laakiin in shuuradana lagu daro arrimahaasaas yar miirsaday. Faltamasa musaalaxata Abibakrin, Abubakar la heshiintiisa ayuu dalbay oo raadiyey, wa mubaayacatahu iyo inuu mubaayacatahu inuu bayco la galo oo uu yidhahdo khaliifkii baa tahay, amarkaadiyo daacadaadaan ku hoos jiraa, samcan wa taacanti inuu kula heshiiyo, tan ayuu markaas dalbay oo raadiyey. Wailaa Abubakar isagoo khilaafadiisi iyo baycadiisii saxiix bay ahayd, liannahu baycada amiirku shardi ma aha in ahlulxalli waalcaqdi oo dhanba ay baycadaa wada maraan, shardi maaha. Jamhuurtooda iyo aqlabiyadooda haddii la helo afraad gaar ah, waxba baycadii iyo muxuu ahaa heshiiskii wax dhibaataa ooma geysanayso. Walam yakun muunan ahayn Cali baayaca kii baycada galay tilka alashhura, bilahaas ayagay lixda ahayd Faadimo ay nooleed, bayca iyo heshiis lama gelin. Abubakar ma imaaradiisii iyo mas-uuliyaddiisii dadkii taageeray ku dhawaaqay muunan ahayn. Fa arsala ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u dirsaday, Cali baa dirsanaya oo Abubakar ha noo imaado, anitinaa noo imow Abubakaroo buu farriin u dirsaday. Waa khaliifkii, waa madaxweynihii ummadda oo idilba. Wa maca dalika wuxuu ogyahay tawaaduciisa iyo qadarinta uu Cali iyo aalubeytka nabiga uu qadarin jiray Abubakar buu yaqaanaa. Saas darteed buu wuxuu yidhi adiga na soo gaadho noo imow, walaa yaatiina yuuna noo imaanin macaka adiga la jirkaada axadun qof kale, ruux kalena inuun ku soo raacin. Karaahiyatan wuxuu nacayaa oo uu diidan yahay karaahiyata maxdari Cumar bnu Khadaab, Cumar binu Khadaab inuu soo xaadiruu ka baqayaa, oo hadduu Cumar soo xaadiro sida uu Abubakar ugu tanaasuli ee hadalka ugu dabcini ee Cali cadhadiisa iyo hadalkiisa ugu dulqaadani, ee laga yaabo Abubakarba intuu u dabco u jilco in waxyaalihii heshiiskaha qaar ka midaba uu ka tanaasulo, arrimahaasaa Cumar hadduu soo xaadir aan suuroobaynin. Cumar arrintiisa waa caddahay, wixii uun arrimo guudaha waad ka hadli kartaa, laakiin mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo khilaafadii iyo si wax u dhaceen iyo baycadii wax tanaasul la yidhaahdo gorgortana si xaqa iyo xalaalay ku dhacday. Cumar Abubakar rade waad ninkaad ogeed nabiga calayhi salaam marka horeba isagoo nool oo intaasoo maaragtay tusaalaha uu siiyey oo inuu maaragtay isaga noqon doono qofka ka dambeeya oo ay iska caddeydba. Marka Cumar radia allahu canhu wuxuu adeegii lagu yaqaanay iyo inuunan waxba uga tanaasulin baqiduu ka baqaayo ayuu wuxuu yidhi Cumar yuuna noo imaanin, Abubakar oo keligaa noo imow. Faqaala Cumaru, Abubakar Cumar waa u warramay, wuxuu yidhi Cali baa ii yeeranaya, saasuuna leeyahay, ila waa ninkii wasiirkiisii koobaade wuu la tashaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi liabi Bakar, wuxuu ku yidhi wallaahi baan ku dhaartay laa tadkhul calayhim, u geli maysid waxdaka keligaa, ha u gelin keligaa, uma tegaysid, waan ku raacaynaa. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi wamaa casaahum, oo maxay mudan yihiin ood ka baqaysaa an yafcaluu bii inay igu sameeyaan haddaan u taga keligay, maxaad iiga baqi, maxaad dhibahood ka arkaysaa?
Ood iiga cabsanaysaa oo dhiboo jirta? Ilan xoogow kala sheegasho iyo un iscanaansi unbaa meeshaas imaan doona mooyeene, dhib kale oo meesha yaalla ma lehee. Innii wallaahi baan ku dhaartay, asagana waa dhaartay, laatiyannahum, waan u tegayaa, waan u tegayaa buu yidhi. Ibraaru lmuqsim ooma baarifalin dhaartii Cumar, maxaa yeele maslaxada waxaa ka weyn ah Abubakar inuu yeelo sidaa Cali uu codsaday, u tago, arrintiina lasoo afjaro, Cumarna halkaa uu iska joogo. Maslaxadii baa keentay. Kol haddii maslaxa raajixa ay jirto, qofkaa dhaartay waa laga tegaya, warkiisa marjuux wey. Fadakhala calayhim Abubakar, Abubakar baa u soo galay, waa Cali iyo qaraabadii iyo ehelkii, aalubeytkii wixii joogay ayuu meesha ugu tegey. Fatashahada Caliyu bin Abi Taalib, Caliyu bin Abi Taalib baa shahaatay, yani wuu khudbeeyey. Kelimatu shahaadada waxaa weeyaan khudbada ayaa lagu bilowdaa. Marka khudbat alxaaja ayuu akhriyo uu la imaaday. Fatashahada Caliyu bin Abi Taalib ee ataa bikhudbati alxaaja bay ka dhigan tahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: innaa annaga carafnaa, qad carafnaa, waan garanaynaa, waan aqoonsannahay, waan ictiraafsannahay, yaa Abaa Bakrin, Abubakaroo, waan ictiraafsannahay, fadiilataka, fadligaada. Laba isma weydiinaysa Abubakar inuu yahay afdalu saxaabati, inuu yahay cala alidlaaq, wax muran iyo doodoo ka taalla ma jirto. Afdalu saxaaba un baana yeelanaya imaarada iyo khilaafada iyo mas'uuliyadda xilka. Sida loo kala fadli badnaabay xilku ku socdeen, Abubakar uma Cumar uma Cuthmaan uma Cali, sidaasaan ijmaac ahayd. Dayib, inkastoo Cuthmaan iyo Cali baa laga hadlay, lakiin khilaafadii inay sidaa tahay muran kama taagna. Fadiilataka, adiga fadligaada waan ictiraafsannahay, wamaana waan aqoonsannahay uu acdaaka Allahu, Ilaahay ku siiyey, inaad ehel u tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku fadilay wixii manaaqib iyo fadaa'ilaha ee ummadda kaleo dhan aad dheereed, waan aqoonsannahay. Walam nanfas, maanan xasdin, calayka, korkaada ma xasdayno, khayran, wax khayr ahoo saaqahu Allaahu, Ilaahay uu kuu soo kaxeeyey, ilayka, adiga. Khayr Ilaahay ku siiyey alla sii, khayr alla siiya ayaad haysataa oo dadkao dhan baa laisku soo aruuriyey. Inta fadaa'ilood leedahay qof lama jirto, inta wanaag iyo asbaqiyadii aad ku horraysay diinta iyo islaamka iyo qaybta aad ka qaadatay islaamka faafintiisa, casharatulmubashiriin inteeda badan asagaa soo islaamiyey, iyo saaxiibkii nabiga inaad ahayd calayhi salaam fi lghaar inaad ahayd. Qur-aanka keligii baa lagu sheegay inuu saaxibu rasuulillahi yahay calayhi salaatu wasalaam, yani saaxiibahu fi lghaar. Intaasoo fadaa'iloo lasoo koobi karin inaad leedahay, Ilaahayna kuu gartay ku siiyey. Cibaadada iyo camalka kalena waa kii dee inta kaleba kaga horreeyey saxaabada intooda kale. Nin kastoo is yidhaha Abubakar aad ka hormartid, waa ka hormari waayey, radia Allahu canhu ardaa. Waa kii yidhi: saaka yaa waagu u barya asagoo sooman? Aniga, buu yidhi. Yaa qof soo booqday xanuunsan? Aniga, buu yidhi. Qof gaajaysan yaa quudiya? Aniga, buu yidhi. Janaaze yaa ku tukaday oo soo watiyey? Aniga, buu yidhi. Intaa qofna kuma kulmaan ilaa jannuu galaa, buu yidhi. Intaasoo jeer baa Abubakar radia Allahu canhu janno loogu bishaariyey oo loogu bishaariyey oo loogu bishaariyey, radia Allahu canhu, fahuwa alcatiiq. Walaakinaka istabdadt, intaas waan kuu qirsannahay. Saxaabada marka usluubka xiwaarka fiiri, in qofka wanaaggiisa horta loo qiro. Haddii xoogow xurgufa ay dhacdo, xiidaha inaan la isku siibin, inaan qofka eber eber laga dhigin, inaan zero zero la dirin ayaa la rabaa. Haddii aad qofka isku carootaan, maxaasidiisa dhan ha baabi'in, ha ku tumanin, waa cadaalad darro. Waidaa qultum facdiluu buu Ilahay leeh, cadaaladda weligiina ka tegina. Marka wanaaggiisa adagoo u qiraayo yaa haddana waxa aad sheegan kartaa maxalu nisaaca iyo doodda meeshay ka taagan tahay inta aan ku soo kaaftoon, intaan ku kaaftoon, ha ku gelgelimaysan wax kasta. Walaakinaka istabdadta, buu yidhi, waxaad nagala keli noqotay calaynaa, korka annaga, bilamri, amarkii iyo tashigii imaarada iyo khilaafada yaad nagala geli noqotay, waxba nagamaada siinin taladii iyo shuuradiiba ku wadaa. Kunnaa waxaanahay naxnu annagu naraa kuwa arka lanaa inuu noo sugnaaday xaqan, xaq inaan ku leenahay talada in naga talageliyo oo shuurada waxna naga siiyo, inaan xaq ku leenahay baan isku arkaynay. Liqaraabatina, dhowaanshaha annaga aan min rasuulilah u dhownahay sala Allahu aleyh waali wasalam daraaddeed ayaan lahayn xaq baad ku leedihiin in nanii sheego, ninii yeero, la dhaho waar arrintu waata, rasuulka waa dhintay, waa kani, hadda aan ogaado oo baycada aan qaybtaanada iyo sadaaradeedii aan ku lahaano. Ma dhicin taasoo adiga Cumar unbaa tastaqiifa Banu Saacida tagteen, baycadii waa dhacday baan maqalay, kadibna duhurkii masaajidka tii la imaaday iyo ummaddo dhan ba lama baayacotay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ardaa. Inaad marka hore noo sheegtaan bay ahayd. Abubakarna waxaa ku xumbaaray xaaladdu xaalad adag bay ahayd, xaalad caadadii iyo curfigii iyo qaabkii dadku ay dabeecadooda ahayd khilaafsan bay ahayd. Waxaa dhintay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, dadkao dhan baa kada ku noqotay. Wuxuu loogayahay geeridu inay xaq tahay, Qur'aan iyo sunnaba lagu bartay, nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loo sheegay geeridiisa inuu dhiman doono, ayay saxaabadu haddana argagax iyo sas ku dhacay dhimashadii nabiga calayhi salaam.
Munaafiqiintii haddana guuxday, gaaladii xagga ay ka guuxday, ka qososhay, xoogow isdhaxyaaca ayaa dhacay. Tajhiiskii iyo diyaarintii nabiga la diyaarinayay, dhaqidiisii, kafintiisii, xabaalidiisii, ku tukashadiisii, arrimahaasoo dhan baa waxay u baahdeen kala dambayn iyo nidaam bay u baahdeen. Tanaaba qoorta laiskula geli oo la isku qabsan. Aan dhaqno iyo nabiga calayhi salaam maridiina ku dhaqniyo maya, aan ku xabaallo xabaalaha baqiiciya maya iyo gurigiisa aan ku xabaallo, arrimahaasaaba dood ka imaanaysaaba, see loogu tukan, ayadana muran kale keenaysaa. Marka ri'aasada iyo mas'uuliyadda iyo xilku iyo nidaam in la lahaado waa fooqa kulli shay, wax kasta wuu ka korreeyaa, shay walba wuu ka korreeyaa. Markii maamul la haysto, kala dambayn la haysto, ayaa fulintu iyo shaqaiyo howlgalku markaasuu imaanaya. Wailaa arrintu waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Laa yasluxu nnaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaalahum saadu. Marka mas'uuliyaddaasi sidanaa keentay in si dhaqsaa loo degdego. Waxaa intaa u sii kabagelisay nimankii walaalahayn ahaa ee reer ansaareed ahaa ee Aws iyo Khasraj ka koobnaa, nabiga hadduu dhintaba shir bay wada qabsadeenba. Saqiifadii iyo meeshii golihii ay iskugu imaan jireen ee Sacad binu Cubaada u lahaa, halkii baa laiskugu imaaday, madaxaaba laisgashaday. Waxaa nabiga hadduu dhintay, walaalaheenii muhaajiriin ee innaga nabigaa isku keenhayey, haddii nabigeenna u baxay calayhi salaam, innagana amiir iyo madaxaan samaysanno, ayagana walaalahan dhinaca naga istaagan amiir ha samaystaano. Warkaas haddana soo duulay, waa khilaaf khatartiisa leh. Hadday ku dhawaaqi lahaayeen amiirkeena waa hebel, burbur iyo khilaaf baa dhici lahaa wixii nabiga calayhi salaam aan weli la xabaalin. Markaasaa laga gaaray oo walaalihii reer ansaareed loo tegey oo adiladii iyo nusuustii la isku qanciyey, tanay ku qanceen, ayagana ogaadeen oo garwaaqsadeen. Ayagii baa baycadii iyo heshiiskii Abubakar soo qaaday, ayagoo waday waxay keeneen masjidkii nabiga calayhi salaam. Duhurkiiba markaas Abubakar laiskugu imaaday, lagu habsaday oo la caleemo saaray oo baycadii iyo heshiiskii iyo mood la yidhi. Hadday dhammaatay, Cali radiallahu canhu oo gubcudaasuu qabaayo si gaara maxaana noogu sheegi waayadaasi? Waxaa lagugu sheegi waayey arrintu deg deg bay ahayd, duruuftaa diidday in adiga dib lagugu soo noqdo lagu xasuustaba. Marka waa la hadlayse Cali radiallahu canhu intuu sheegan karay ayuu sheegtay. Abubakar radiallahu canhu intaa waa dhegaysanayaa. Falam yazal yukallimu Abaabakar, Abaabakar inuu la hadlaayo kama zuulin Cali, lam yazal kama zuulin Caliy yukallimu inuu la hadlaayo Abaabakr inuu la hadlaayo, xataa faadad ilaa ay ka shubantay ka ilmaysay caynaa Abibakrin, Abubakar indhihiisa ilaa ay ka ilmeeyeen. Nin wuxuu ahaa calool jilicsan, raxmad badan, qadarin badan, aalubeytka xaggiisa aan laga mari karin, aad u qiimeeyuu ahaa. Marka aalubeytkii nabiga calayh salaam hadday hadleen oo xogow sheegteen, arrinta ayadeed waa isxajin waaye, oohin buu la dhacayba. Falamaa takallama Abubakar markuu hadlay oo hadalka ku soo wareegay, qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, ilaaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqaraabatu rasuuliillaah, rasuulka ilaahay qaraabadiisa yaa axabbu ilaya aan ka jeclahay an asila inaan xiriiriyo min qaraabatii, aniga qaraabadayda, aniga qaraabadayda iyo qowskayga meeshaan xiriirin lahaa waxaan jeclahay inaan qaraabada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam aan xiriiriyo, tanaan jeclahay. Dhaar buu baallaha maray. Wahuwa saadiqu lmasduuq wey Abubakar radia allahu canhu. Abubakar waxaa weeyaan Abubakar Sidiiq ayaaba la yidhiba, magacaas iyo laqabkaas uu lahaaba, been may aqoonin. Marka waa dhaartay, dhaar buu ku sii adkeeyey isagoo run badan. Qaraabada nabigaan ka jeclahay buu qaraabadayda ma aha buu arrintu inay qaraaba nabiga aan indhaha ka laliyey oo aan garan waayey ma aha buu yidhi. Hadal qiimo badan buu noqday, wuxuuna hadalkan ku yahay rad cala shiica araafida itnaa cashariya, nimanka ayaga ee mujrimiinta ah ee aalubeytka nabiga calayh salaam Abubakar iyo Cumar midna mayna jecleen, way gacan bidixeeyeen. Warkaasaa lagu radinaya oo lagu beeninaya. Cali waa hoggaansamay, waa kan cudurdaarka Abubakar waa aqbalay, waa isa soo dhiibay, wax sheegashoo dambe lagama maqal. Ayagana waxay la gafuurxun yihiin inay mar walba ay leeyihiin aalubeyt baan u hiilinaynaayo Abubakar iyo Cumar baa mujrimiin gaala ahaa bay leeyihiin. Waa waxaan weligeed laga maqal. Cali radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa qaadi, xaakima, imaam ah, daaci ah, wax walbaba ogol buu ahaa. Abubakar wasiiradiisu ka mid ahaa Cali radia allahu canhu wa ardaah. Hadalka kale uu yidhi waxaa ka mid ah Abubakar inuu dhihi jiray: urqubuu Muxamadin sala allah alay slam liaali beyti, Nabi Maxamed aalubeytkiisa muraaqabeeya, ogaada, u tura, ka warhaya ayuu dhihi jirayoo marsuumkaas iyo cumuumkaasuuba soo saarayba. Waa waxaa weye wareegto madaxweyne ka sii weyn ayuu soo saaray in aalubeytka nabiga la ogaado ayuu soo saaray. Cumarra sidoo kale uu ahaayo waa kii dhihi jiray, Cabbaas buu la hadlaayey, Cabbaas camu rasuulillaah, nabiga adeerkiisa Cabbaas ayuu la hadlaayey. Wuxuu yidhi: Cabbaasow, wallaahi la islaamuka axabu ilaya min islaami Alkhadaab low aslam. Islaamnimada maalintaa soo islaamtay yaan kaga farax badnaa oon ka jeclaa aabbahay Khadaab hadduu soo islaami lahaa.
Aabbahay Khadaab hadduu soo islaamana waxaan kaga farax badnaa, waan kaga jeclaa maalintaas soo islaamtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu saxaabada nabiga wada joogta, casharatu lmubashiriin in badanoo ka mida ay fadhiyaan, ayuu yidhi: Cabbaasow, oro istaago, noo ducee oo noo roobdoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu tawasul, oo ducadaada Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu tawasuloo roob inuuna siiyo. Waa kii marka roobkiina Ilaahay ku siiyey. Ixtiraam gaara iyo qadarin gaara ayay ahayd oo aalubeytka nabiga calayh salaam ayuu ka soo ursanayey oo uu ka weheshanayey oo uga soo maaratay udgoonkoodii, udgoonkii nabiga calayh salaam ayaa uga soo udgaayey. Saasay ahaayeen Abubakar iyo Cumar radia allahu canhu. Laakiin nimanka ayaga waxaa weeyaan qof meel u cadday meel ka madow wey, ujeeddo kaley leeyihiin. Waa niman dakhiil ah oo islaamka soo dhexgalay oo xubin faasid ku ah, xubin faasida oo islaamka soo dhexgalay wey. Dayib, diintan oo dhanba waxay rabaan inay waxaan waxba ka jirin ka dhigaan. Qur-aankii bay dureen oo xadiidkii bay dureen oo asxaabtii keentay ee soo warisay bay dureen oo waxay dhaafeen ma laha. Oo arrintaasi guluwigii kii ugu xumaana way la imaadeen aalubeytka iyo Cali, ifraad iyo taqsiirkii ugu xumaana way la imaadeen oo asxaabu rasuulillaahi kale ayay ku xadgudbeen. Marka Abubakar hadalkaasuu yidhi, wuxuu yidhi: wa ama aladii arrinkii shajara baynii wa baynakum, arrintiina dhex martay aniga iyo idinka kuna saabsan min hadihi alamwaal, xoolahan, xoolihii feygahaa ee nabiga calayh salaam uu lahaan jiray ee tidhaahdeen dhaxal baan rabnaa, fa innii anigu lam aalu kama gaabinin kamana gaabinayo fiiha xoolahaasi can xaqi xaqa ka gaabin maayo, siday xaqa tahay ka leexan maayo, qofna ku raaligelin maayo xaqa inaan oga leexdo. Saasuu yidhi Abubakar radi allahu canhu. Waqaf cinda kitaab illahi, xaqu xaqa umu taagnaan. Ogaada inaana jeclahay oo wax bay naga jeclahay, haddana siday ahayd xaqa unbaan maraya. Ogaada, dhaxal ma leydin. Walam atruk ka tegi maayo amran amar aan ra'aytu arkay rasuul Allah nabiga calayh salaam inuu yasnacu samaynayay fiihaa maalkaasi ilaa sanactu waan samaynaya. Qaabkiu nabiga u maamuli jiray umaana u maamuli. Masruufkiinni baad ku leedihiin, xoolihiinni baad ku leedihiin nabigeena siin jiray, qaraabo dawil qurbaa baad tihiin, qaraabatu rasuulillaah, xaasaskii nabigaa laga biilaya, laakiin wax xoolo ood leedihiin ood gaar u qaadanaysaan oo qofkaa rabtaan siin kartaan iyo iibsan kartaan ma jirto oo dhaxal nabiga lama dhaxala calayhi salaam. Faqaala Caliyun liAbibakar, Cali waa qancay marka xujadii iyo gartii baa laga yeeshay. Garta lagama ibliiso, kol hadduu qofka garta kaa helo inaad qaadataa la rabaa oo xaqa raacitaankiisa u baahan yahay in la raaca la rabaa. Cali wuxuu ku yidhi liAbibakar: waa yahay, mawciduka ballantaadu waxaa weeye aan iskugu imaanaynayn kula baycon alcashiyatu galabta lilbaycati liajli bayca, baycadii 6da bilood aan ka fadhiyey hadda waan qancaye, waxaan kuula imaanaynaa galabtaas ku imaano, masaajidkaan isku imaano, xadaraani ummaddoo dhan oo wada fadhida. Falamaa sallaa Abubakar, Abubakar markuu tukaday salaata duhri, imaamu muslimiin wey, asagaana hoggaankii madaxweynihii ah, imaamkii dadka tujinaya waa asaga, wax ka qiimo badan imaamnimo mayaa jirta? Sallaa Abubakar salaata duhri, salaada duhur markuu tujiyey, raqiya wuxuu fuulay calaa mimbari, mimbarkii nabiga alay salam Abubakar fuulay. Fatashahata waa shahaatay, khudbatulxaaja iyo muqadimadii buu la yimid. Wadakara shaana Caliy, Cali xaalkiisii buu soo hadal qaaday iyo wa takhallufahu daahidiis dibdhicuu ka dibdhacay can ilbaycati, baycadii. Waa la wada ogyahay Cali waa kii ka haray baycadii, wa cudrahu cudurdaarkiisina waa sheegay, biladii buuna ugu cudurdaaray ictadara ilayhi ugu cudurdaaray, wa cudruhu cudurkiisana waa sheegay biladii kii ictadara ilayhi ugu cudurdaaray oo cudurdaarkiisa uu sheegtayna dadka hortooda buu ka sheegay. Cali waad ogeedeen waa kii naga daahay, waa u cudurdaaray, waxaasuuna ku cudurdaartay, waana ugu cudurdaaray, ha la ogaado. Uma istakfara, istikfaar intuu la yimid buu fanazala cali soo degay, waa soo degay marka isagana waa u duceeyey, waa istikfaar dalbay. Wa tashahada Caliyu bin Abi Taalib, Cali baa u dabamaray, asaguna waa shahaatay oo khudbadii iyo muqadimadeedii buu la yimid. Facadama wuxuu weyneeyey xaqa Abi Bakrin, Abubakar xaqiisi, wax mucaarado ah iyo wax dhaliila midna inuuna u qabin Abubakar buu dadka hortooda ka sheegay. Ammaan iyo qiimo wuxuu lahaa, fadaa'il iyo manaaqib wuxuu lahaa o dhan buu ku tubay. Wa annahu asaga wuxuu raaciyey lam yaxmilhu inuuna ku xumbaarin cala aladii arrinkii sanaca uu sameeyey nafaasatan xasadnimo calaa Abubakar uu xasdaayo iyo inuu maaragtay ka qiiroonayo ka heenaasayo Abubakar inaanan ahayn waxa reebay, walaa inkaaran inuu inkirsan yahay oo diidan yahay liladii wixii uu fadalahu allahu bihi, ilahay Abubakar wuxuu ku fadli baday inuu inkirsan yahayna inaanan ahayn waxay reebay. Walaakinaa kunaa waxaanayn annagu adalaalubeydna naraa kuwa arkaya lanaa annaga inuu noo ahaaday fil amri amarkan gudihiisa nasiiban inaan ku leenahay oo qadar iyo shuuro iyo tala iyo talagelin baan u baahneen. Fastumidda calaynaa waana naga gooni noqday bihi amarkii asaga ahaa ee waxaana naga siin lahaa yaana naga gooni noqday oo nanooma sheegin. Fawajadnaa waan yar caroonay fii anfusina naftaannada, fasura bidalika almuslimuun, Markuu caddeeyey Abubakar fadligiisii, xoogo waa asaga qalbigiisa ku jirtayna waxba una qarsana bannaanka soo dhigtay, muslimiintii waa farxeen, khilaaf waa dhammaaday, shakigii tuhmadii way dhammaatay, weji xumayntii Cali loo hayeyna waa ka baxeen. Wa qaaluu waxay dhaheen asabta, waad asiibtay xaqii. Fa kaana almuslimuuna waxay noqdeen ilaa Caliyin Cali bin Abi Daalib qariiban kuwa u dhow bay noqdeen, xiina goortii bay u dhowaadeen raajaca alamra, amarkii almacruufa ee wanaagsanaa ee macruufka ahaa markuu ku soo laabtay oo jamaacadii muslimiintii iyo heshiiskii iyo baycadii uu galay, wixii oo dhanna uu bannaanka soo dhigay, muslimiintii waa ku soo dhowaadeen, ixtiraamkiisii iyo qadarintiisii yay siiyeen. Waa ibnu cami rasuulillaah wa axad alcasharati almubashiriin fi ljanna wa min asaabiqiina alawaliin, awalu man aslama min asiqaar, dadka yaryarkii hor islaamay buu ahaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faatimata Zahraa ninkeedii weeyaan, waa Abulxasan walxusein wey, siday rasuulillahi wa rayxaanatayhima. Marka nin qiimo badan weeyaanoo tiir adag kaga jira islaamka oo qadarintiisa mudan, laakiin maadaama xogo uu arrintii tii qabo laga waxeeyey kadib uu soo laabtay, waa la soo dhoweeyey. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali wa Muxamed bn Raaficin Annaysaabuuri wacabdi bn Xumaydin qaala ibnu Raafic xadathana waqaala alaakharaani akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam qaala akhbarana Macmar bn Rashidin can Zuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha um lmuminiin ana Faatimata walcabaas, Faatimatu binti Rasuulillaah iyo walcabaasa, Cabaas oo camu rasuulilah, adeerada nabiga asagaa u dambeeyey wax nool, Cabaas baa besaa ka joogay, saddex bay ileen ahaayeen intii soo islaamtay, Cabaas iyo muxuu ahaa meeqahayn, Cabaas iyo Xamse iyo mid kalaa jiray, war ku intii islaamtay maya way badnaayeen, kuwa kale way badnaayeen. Kuda Cabaas ayaa markaas adeerada nabiga calayh salaam ugu dambeeyey oo joogay oo nabiga ka tegey, waa adeerkii nabiga. Labadaasaa atayaa waxay u imaadeen Abaabakrin bay u imaadeen. Arrintu way socotay, Cali waa kaa soo dirsatay, haddana waa ka ayagii baa yimid. Yaltamisaani waxay dalbayaan miiraahahumaa, dhaxalkoodii min rasuulillaahi xagga nabiga oga ahaatay calayhi salaam bay sugayaan. Oo Cali Faatimana waxay leedahay bintu sulbi baan ahay, niskaygii soo sii. Cabaasna wuxuu leeyahay casabadii nabiga anaa ugu dhowe, anigana niska kalaan casabaynayaa buu leeyahay. Wahumaa labaduba xiinaydin xilligaas yadlubaani waxay dalbayaan ardahu dhulkii nabiga min fadakin fadaguu ku lahaa, wa sahmahu qaybtiisii min Khaybar uu ku lahaa. Faqaala lahuma Abubakar wuxuu ku yidhi inii samictu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan maqlay, wasaaqa alxadiida bimili macnaa xadiidi Cuqayl cani Zuhri. Marka qofka sidiisa waad u raalligelin kartaa, laakiin sharciga oga leexan maysid, sharciga ogama leexanaysid. Waa raalli noqona wixii xumaanta ama wixii maarata sharciga khilaafsanaa waaya iyel iyo haddana mar labaad yuuna caroonna aan iskaga tanaasulo ma jirto. Sharcigu halkaan buu taagnan asagu. Hayra annahu qaala wuxuu yidhi uma qaama Caliyun, Cali baa istaagay, facadama wuxuu weyneeyey min xaqi Abibakar, Abubakar xaqiisii buu weyneeyey oo inuu xaq iyo wanaag leeyahay oo mudan yahay xaqiyada imaarada kamida iyo mas-uuliyada khilaafada. Wadakara fadiilatahu, fadligiisii buu sheegay, wasaabiqatahu, horrayntiisii uu islaamka ku horreeyey oo markuu nabigu soo baxayba kow Abubakar baa rumeeyey, islamana fadhiisanina dacwadii iyo tashkiilkii buu bilaabay. Uma madaa ilaa Abibakar, Abubakar baa yuu u dhaqaaqay xaggiisa Cali markuu hadlay kadib, fabaayacahu Abubakar buu la mubaayacooday, baycadii gacanta uu geliyey cala asamci wataaca fi lmakrahi waalmanshati walyusri waalcusri walow caharatin calayna, baycadii bay yuu la galay. Fa aqbala annaasu, dadkiibaa waxay ku jeedsadeen ilaa Caliyin, Cali farax dartiis. Faqaaluu waxay dhi asabta wa axsanta, Cali baa aad loogu hambaliyeeyey. Fa kaana annaasu, dadki waxay noqdeen, dadku khilaafku waa necab yihiin, in dadkii mujtamacii ay arkaan dadkii madaxdaha oo isku dhedhegan isqaqabsanaya, waxay hor istaagaysaa mujtamaca hogaamintiisii iyo horumarkiisii bay carqalad ku noqonaysaa. Marka ummaddu ma rabaan buuq iyo khayle iyo khilaaf inay dhex gasho dadkii horreeye madaha ahaa ee hoggaanka ahaa, ma jecla. Sidaa darteed haddana asxaabu rasuulillaah, fakaana annaasu dadkii waxay noqdeen qariiban ilaa Caliy, Cali kuwa u dhow, xiina qaaraba alamra bilmacruufa, arabkii macruufka ahaa markuu u dhowaaday oo uu soo dhoweeyey. Waxadaanaa Ibnu Numayr qaala xadaanaa Yacquub bn Ibraahim Asacdi qaala xadaanaa abixa waxadaanaa Zuhayr bnu Xarbi walxasan ibnu Caliy Alxulwaani qaala waxay dhaheen xadaanaa Yacquub huwa ibn Ibraahim xadaanaa abi can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allah aleyh wasalam ahayd akhbarathu, Curway u warrantay, ana Faatimata binta rasuulilah, gabadhii Faatimada gabadhii nabiga calayh salaam, sa'alad Abaabakar waxay weydiisatay bacda wafaati rasuulilah, geeridii nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam, an yaqsima lahaa inuu u qaybiyo miiraaha dhaxalkeedii mima taraka wuxuu ka tegay rasuulullahi nabiga calayh salaam, mima xoolihii afaa allahu calayhi ilahay u soo celiyey faygaha Fadak iyo Banu Nadiir iyo. Faqaala laha Abubakar, Abubakar baa wuxuu ku yidhi ina rasuula Allah, Faaduma, rasuulka Ilaahi calayhi salaam qaala, asagaa yidhi laa nuurahuna, nama dhaxlo, maa taragnaa, waxaan ka tagna sadaqatu, sadaqa wey. Waxaan ka tagna waa sadaqo. Wixii ehelkii, nafaqadii, masruufkii, waxaas waa gaar, laakiin xoolaha tabcanaysaan ood leedan annagaa dhaxallay sida dadka kale ma jirto. Qaala wacaashat bacda rasuuliillaah, Faadima waxay sii nooleed nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam 6 ashhuri, 6 bilood oo keli ah. Wa kaanat Faadimatu waxay ahayd tas'alu tii weydiisata mar walba Abaabakr nasiibaha qaybteedii mima taraka rasuulullah, wuxuu nabiga ka tegay calayh salaam min Khaybar wa Fadakin wa sadaqatihi, sadaqadiisii bilmadiina joogtay Fadak, intaba waxay lahayd ha laysiiyo. Fa abaa Abubakar waa ka diiday calayha dalika, arrinkaa waa ka diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi lastu taarikan, anigu kama tegaayo Faadumay shay-an, wax ka tegi maayo, kaana rasuulullah, nabiga ahaan jiray calayhi salaam, yacmalu bihi, kii sameeyey, ilaa camiltu bihi, siduu ku samayn jiray umaan ku samaynaya. Innii akhshaa, waxaan ka baqaya, in taraktu shay-an, haddaan wax ka leexdo oo ka tago, min amrihi, amarkii nabiga ka mid haddaan aan ka tago, an aziiqa, inaan leexdo, zayq inugu dhacaan ka yaabaya oon waddadii xaqeed ka leexdo. Anigana waxaan rabaa minhaaju nubuwa, waddadii nabiga inaan ku taagnaado calayhi salaatu wasalaam si qiimo badan oo calaa minhaaji nubuwa, khilaafa calaa minhaaji nubuwa ayuu Abubakar wax ku maamulay labadii sane iyo bilihii yaraa ee uu hayey khilaafada, isagoo oo leh diintan miyaa nusqaami anigoo nool, oo wax allaala wixii gaal ama munaafiq ahaa si fiican u sambooreeyey oo ummaddu isku duba dhacday ayaa tiisii u timid oo uu geeriyooday radia allahu canhu ardaa. Fa amaa sadaqatuhu, sadaqadiisii bilmadiinati, Madiina ku taallay, beer bay ahayd. Fa dafacahaa Cumaru, Cumar wuxuu u dhiibay ilaa Cali wa Cabaas. Markuu Cumar xilligiisi la gaaray, Cali Cabaas buu wuxuu yidhi war beertan kana shaqaysta, dhaxal ma jiree, sidii nabigu ku maamuli jireen ku maamula. Faqalabahu calayha Caliyun, Cali baa oga qaalib noqday Cabaas oo beertoo dhanba ka xoogay. Waa kii asagoo calaacalaaya eelaa midkan khaa'inka ee beenaalahee kadaa kadaa iga noo kala xukun leh. Waa kaa soo marray cashirkeena u dambeeyey. Wa amaa Khaybaru, Khaybarse wafadaku fa amsakuhumaa Cumaru, Cumar baa gacanta ku hayay, qofna uma dhiibin. Wa qaala wuxuu yidhi humaa labadu sadaqatu rasuulillahi, sadaqadii nabiga weeyaan, wuxuu ka tago dhan baa sadaqaa. Kaanataa lixuquuqihi, xuquuqdiisaa lagu maarayn jiray, allatii xuquuqdii tacruuhu ku soo darrisa nabiga iyo wa nawaa'ibuhu, wixii dawaari ah, wixii dawaari aho degdega oo nabiga ku soo darriya ayuu nabiga ku maarayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii farda loo baahdo, haddii hub loo baahdo, hadday marti imaadaan, hadday noqdaan dad maartay baahano la siiyo, haddii reerkiisa nafaqadiisa ay noqoto, arrintaa nawaa'ibta iyo xuquuqdaas lagu bixin jiray. Wa amruhumaa, amarkoodii hadduu nabiga dhintayna, ilaa man qof xaggiis buu ahaaday weliyal amra, amarka la wareega. Qofkii amarka tawaliye oo xilka la wareega meesha nabiga fadhiista ayaa amarkooda u taallaa oo maamulaya buu yidhi. Qaala fahumaa calaa dalika ila alyowm, ilaa maanta sidaasay hawsha ku socotaa buu leeyahay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaal laa yakhtasimu warahatii, dadka warahadayda ee dhaxalkayga lahaan lahaa ee dhaxalku sidaa caadiga ahaan jirtay markii laga hadlaayo weeyaane, diinaaran diinaar ma dhaxlayaan. Intaan dhaxal baan rabnaa dhahaan hal shilin oo dahaba. Maa taraktu, waxaan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga masruufkooda iyo wamu'anati caamili, caamilka beerta ka shaqaynaya ee hawshan qabanaya wixii ujradiisa ah markii laga bixiyo, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeya buu nabi sala allah aleh waali wasalam. Qala xadaana Muxamed bnu Yaxya bn Abi Cumar almakiyu qala xadaana Sufyaan can Abi Zinaad bihada isnaadi naxwah qala waxadaanii ibn Abi Khalaf xadaana Zakariya bn Cadiy akhbarana ibn Mubaarak can Yunus ibn Yaziid can Zuhri can Acraj can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alيh ali wasalam qaal laa nuurahu ma taraknaa sadaqa, naana dhaxli mahayo waxaan ka tagno sadaqa weeyaan buu nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kayfiyati qismati alghaniima, qhaniimada sida loo qaybin bayna alxaadiriina, kuwii goobjoogga ahaa ee goobta dagaalka iyo xarbaha iyo macrakada ka qayb galay, kuwaasee loogu qaybin. Haddii xoolo la qabto oo gaalada xoog looga qaado, dagaal looga qaado, dagaal ayagana waa ku dilayeen, xoolahadana way dhacayeen. Markii lala dagaalama ayagana waa la dili, xoolihina waa laga qaadi. Xoolahaasaa khaniimo la dhahaa. Xoolahaas isagaa shan baa loo qaybin isleeg. Shantaa isleeg meesha shanaad waxaa la dhahaa khumus oo gaar baa loo bixin. Shan qaybood baa loo qaybin doonaayo lilahi walirasuuli walidulqurba waliyataama walmasaakin yaa loo qaybin, aayad waa sheegtay. Afarta kale soo hadha arbacatu akhmaas weeyaane, Dadkii dagaalamaya baa loo qaybin, ayagaasaa marka loo kala badin. Isku dagaal raggu maynan ahayn, isku qalabna maynan ahayn. Qaar baa afantari ahaayoo lugta ku dagaalamaya, ciidamaha lugta ahaa, qaar baa dabaabaad ku dagaalamaya. Marka waa kala xoog badan yihiin, siday saameyn u kala lahaayeen yaa loo kala siinaya. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kamil Fudayl bnu Xusein Aljaxdari, kilaahumaa can Sulaym bay ka wariyeen. Qaala Yaxya akhbarana Sulaym bn Akhdar can Cubaydillaahi bni Cumar qaala xadaanii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qasama wuxuu qaybiyey fi nafli. Nafligu maanta waa haniimadii wey, ile waa ziyaado uu Ilaahay siiyey muslimiinta, xoolahooda Ilahay ugu daray, saasaa nafli la yidhaahdaa. Nacam, ayb, waa cadiya min Allah, siisma Ilahay xaggiisa ka haatay, Ilahay u xalaaleeyey wey. Lilfarasi, faraskii wuxuu siiyey sahmayni, laba sahmi. Walirajuli, ninkiina sahman, sahmi buu siiyey. Walirajuli, ninkii faraska wata wey, ogow. Walirajuli, riwaayo kalaa jirto, waliraajili, waa riwaayada Xanafiyada, Abu Xaniifa, Xanafiyada aan dhehine, Abu Xaniifa keligii uu qaatay wey. Abu Xaniifa asaga wuxuu qabaa in aan laba sahmi la siinaynin, faras lagu siinaynin, ee faraskiina hal sahmi, ninkii watayna hal sahmi, labadaa sahmi buu Abu Xaniifa qabaa. Laakiin waxaa ku khilaafay xataa saaxibey Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan iyo a'immadii saddexdeeda kale intaba way ku khilaafeen. Xadiidkan ayna deliishanayaan lilfarasi sahmayn walirajuli, rajululfarasi, faraska asagaa rajulkii lahaa sahman baa loogu daray. Marka asagii oo sahmi ah iyo faraskii oo laba sahmi ah, saddexdaa sahmi buu qaadanaya. Ninkii faras watay ama dabaabaad watay oo qalab ku dagaalamayay saddexdaa sahmi buu qaadanaya. Kii lugta ku dagaalamayana hal sahmi buu leeyahay. Sidaasaa loo kala waxsan yahy. Qaala xadaanaa Ibnu Numayr qaala xadaanaa abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaanaa Cubaydullahi bihada alisnaadi milahu walam yadkur fi nafli. Baabu alimdaadu bilmalaa'ika, alimdaad taakuladii xagga la ka timid, bilmalaa'ikati malaa'ig laiskugu taakuleeyey ee gurmadka ahaa, gurmadkii malaa'igtahaa ee madadkahaa ee saaciideynaya garab taagnaa saxaabada nabiga iyo saxaabadiisa fii qaswati Beder, dagaalkii Beder, wa ibaaxati alghanaa'imi, iyo haniimadii la baneeyey maalintii Beder. Awal xaaraan bay ahayd, galabtii Beder baa la xalaaleeyey. Qaala xadaanaa Hanaad bnu Sariy qaala xadaanaa Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi, can Cikrima bni Camaar qaala xadaanii Simaak Alxanafi qaala samictu ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas bn Cabdilmutalib yaquul, asagoo aan maqlay, xadaanii Cumar bn Khadaab baa ii warramay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, lamaa kaana yowmu Badrin, markii maalintii Beder ahayd, maalinta Beder 17 min Ramadaana caama 2 min alhijra, 17 bishii Ramadaan markay maraysay, Ramadaan baa la joogay. Ramadaanka oo dadka markay soon la gaaro, Ramadaan la gaaro, ay u arkayaanba inaynabaan waxba qaban karinba, oo inay hurdaan maalintii oo idil, caaw oo dhanna wax isku daldalaan oo sheekeeyaan. Sidaasaa Ramadaankii laga fahmay. Ramadaanku waa shahru alcamal, waa shahru aljihaad, waa shahru albiri, waa shahru sadaqa, waa shahru sila, wanaagga iyo khayrka. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa dacfi iyo tabardarri iyo waxaa loo joogay inuuna isku ridin oo waa soomanayo una meel ula fadhiisanin. Marka maalinta bil Ramadaan bay ahayd, sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaam bayna ahayd. Yowmulfurqaan baa la dhahaa maalintan. Waa maalintii la kala baxay, xaqii baatilkii uu kala baxay, cadowgii sanka ku socdayna Ilaahay uu sankooda dhulka saaray oo dulleeyey, muslimiintiina calankooda uu kor u kacay. Lama kaana yowmu Badrin, ayagaana gardarrada iyo idabla'aanta lahaa, intay muslimiintii xoolahoodii iyo dhulkoodii Maka ka soo bixiyeen iyo haddana waxay damceen inay iska shabkaxsadaan oo Shaam intay aadaan rixlata shitaa'i wasayf, ay Shaam ka soo beecsharaystaan oy deen aayar iska agmaraan Madiina agteeda, nabadna ay Maka ku tagaan bay damceen. Xoolihii muslimiinta o dhan bayna ku fadhiyaan Maka, guryahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wixii o dhan baa looga soo tegey oo xooga ku qaateen. Marka ixda daa'ifatayn baa la yidhaahdaa, laba kooxood mid ka miduu Ilahay u ballanqaaday. Marka labadaasi marka hore muslimiintu waxay rabeen in Abu Sufyaan iyo xoolahan uu wado, xoolo fara badan buu wadaa oo uu Shaam ka keenay, dad yarra way la socdaan. Marka in dhexda intii loo istaago xoolahan muslimiinta lahayda laga soo rito, ayagana la warjeefo, marka hore saasuu ahaa ku talagalku. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu damcay inuu xaqa muujiyo oo Ilaahay uu muslimiinta kor u qaado oo cadowgan uu jabiyo. Ilahay damcay subxana wa tacaala liyuxiqa alxaqa wayubdila albaatil, inuu Ilaahay xaqana daahiriyo, baatilkana uu dulleeyo ayuu Ilahay damcay subxaanahu wa tacaala.
Watawaduuna hayra daati shawka baa layidhi. Idinku waxaad rabteen oo jecleedeen ciidanka xoog gale kuwaan ahayn ee inta yar ee safarta ee Abu Sufyaan wad yaad rabteen, laakiin Ilahayna muxuu damcay inuu xukunkiisa rido oo wixii ka wanaagsan waxaas oo dhan ina siiyo. Marka muslimiintii hadday ay nabiga alay slam si degdegso oo dhaqsa ah ayuu yidhi ninkii diyaar ahay soo raaco. 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Way soo baxeen. Abu Sufyaan waa fakaday, warkiibuu helay. Nin wuxuu ahaa khabiir ah fi lxarbi. Waxaa ka horreeyey ilaaladii baa ka horraysay, hadda dad buu dari jiray, jaajuus buu diraayey, wararkii buu soo bayqaaqaayey, wixii oo dhan buu isku horwaday ilaa uu markii dambe ay arkaan uu arko nin meel jooga. Waraya wax maaratay meelahan waxaa ma arkinayna meesha laba neefoo, laba nin oo laba neefoo rita awra saaran ayaa meeshaas fadhiisiyey oo haddana dhaqaaqay. Meesha awrta ay fadhiisatay bay tageen. Geel hadda markuu fadhiisto saalo meesha kaga tegi inta badan. Saaladii bay arkeen. Saaladii buu saa u fiiriyey, uu jajabiyey, wuxuu ku arkay laf. Markaasuu wuxuu yidhi nawaatu Yathrib, nawaatu Yathrib, waa Madiina lafteedii buu yidhi, lafihii Madiine weeye. Marka waa reer Madiina, waa col inaga ba raadinayo. Markaasuu deena yidhi aan cararo, caguu wax ka dayey. Ragna wuu iska sii hormariyey. Wuxuu yidhi haddiina na soo gaaro ciidan xagga Maka ha nooga hor imaado oo hana soo gaaro, xoolihiina soo gaara. Abu Sufyaan waa baxsaday, qayladiina markay tagtay Abujahal baa af labadii qayliyey, dadkao dhan buu soo shabiyey. Markaasaa 1000 ciidan ah oo waxay o dhan u dhammaystiran yahay diyaargarowgoodii waa kii la yimid. Waxaan la filayna marka ayaa meesha soo fadhiistay. Ceelkii Beder, Bedertu waa ceel. Nin u soo dhaamiyey oo biyo soo doonay bay qabteen. Nabigoo salaad iskaga jiro oo tukanayay gargaraaceen oo dhaheen yaa ka imaatay, yaa kula socda? Abujahal iyo ciidankiisii baa kana. Markaasay garaacayaan, been baad noo sheegtay Abu Sufyaan dheh. Markaasuu deena dhihi Abu Sufyaan, way deynayaan. Haddana way garaaca, wuxuu dhihi mayahe waa Abujahl. Nabiga alay slam markuu salaadda ka baxay wuxuu yidhi Ilahay baan ku dhaartay, markuu run inii sheegana waad garaacaysaan, been markuu inii sheegana waad deynaysaan buu yidhi. Meeshan Abujahal iyo ciidankiisii oo run ah ayaa soo socda, ogaanteeda lahaa isku diyaariya. Warkii waa isbedelay marka, dagaal baa la isku diyaariyey. Beder saasuu ku bilowday. Lama kaana yowmu Badrin xaa waxadathana Zuhayr bnu Xarb walafdu lah qala xadathana Cumar bn Yunus Alxanafi qala xadathana Cikramata bnu Camaar qala xadathana Abu Zumayl Simaak Alxanafi qala xadathana Cabdullahi bnu Cabaasin qaal xadathana Cumar bn Khadaab baa i warramay radia allahu canhu oo Badri ah, goobjoog ahaa. Qaala wuxuu lama kaana yowmu Badar, maalintii Beder markay ahayd oo layskugu imaado lays hor fadhiistay gaaladii, nadara rasuulullahi wuxuu saa u fiiriyey calayhi salaam ila almushrikiina gaaladii, wahum 1000 kun bay ahaayeen, wa asxaabuhu saxaabadiisuna 319 rajulan, 319 wey. Waxaa la dhahaa jeyshkii Daaluut iyo jeyshkii nabiga calayhi salaam baa isleeg. Ciidankii Daaluut ee badda webiga la gudbay ee dagaalka ka qayb qaatay ee Daawuud uu la socday calayhi salaam oon Ilaahay nabi uu ka dhigi doono, ee Jaaluud iyo ciidankiisii camaaliqada jebiyey, ciidankaasi nasriga Ilaahay siiyey iyo ciidankii ree Beder ka qayb galay ayaa isleekaa. Fastaqbala nabiyullah, nabiga Ilaahay wuxuu qaabilay alqibla. Ciidan la tahli kara saddex laab bay ka badan yihiin, hubna way wataan, ciidanna qalabna way wataan, fardana way wataan. Marka waxaa weeyaan nasriga Ilahay baa gacanta ku hayee, Ilahay buu baryey nabiga alay slam, xagga alla u jeedsaday isticaana, Ilahay buu gargaar weydiistay, istiqaatha. Uma madda yadayhi, gacmahiisa uu kor u taagay qiblada u jeedsaday. Markaad ducaysanayso waxaa sunno ah ama wanaagsan oo aadaabta ka mid ah qiblada in loo jeedsado. Uma madda yadayhi, gacmihiisu kor u taagay. Fa jacala wuxuu gudagalay nabigu yahtifu inuu qayliyayo birabbi, rabbigii buu u dhawaaqay. Ducada mararka qaar in kor loo qaado ayaa bannaan, gaar ahaan xaaladaha istiqaatada iyo qofku maaragtay ay kurbo weyn haysato. Allaahumma anjiz buu yidhi, Ilaahayow noo gooyoo nasii lii aniga waxaad siisaa maa wixii aad wacadtani ii yaboohday. Ixda daa'ifatayn mid ka mid inaan leena helayno ayaa Ilaah noo ballanqaaday. Kuwii waa fakadeen maalka waday, kuwana soo haray. Ilaah guushii iyo nasrigii aad noo ballanqaaday Ilaahayow nasii. Allaahuma allow aati nasii maa wacadtanii, wixii aad noo yaboohday. Allaahuma in tuhlik, haddaad halaagto, haadihi alcisaabatu, cisaabadan haddaad halaagto ama ay halaagsanto, min ahli lislaami, muslimiinta ah, laa tucbadu lagu caabudi mahayo, fi lardi dhulka lagugu caabudi mahayo. In yar oo nabiga uu ka tegay Madiina iyo intanaa maanta muslima hadday baaba'aan cibaado damba dhulka lagugu caabudi mahayo. Mushrikiin baa dhulka qabsanaysa. Ilaw diintaada iyo kitaabkaada iyo nabigaada iyo awliyadaada ilaali oo badbaadi. Famaa zaala kama zuulin yahtifu inuu dhawaaqi birabbihi ugu dhawaaqayo, maadan xaaluu taagaya yaday gacmihiisa, mustaqbila alqibla, qibladana uu ku jeedo, Xataa buu nabigu ducada waday, gacmahana taagaya, dhawaaqayayna, saqada uu ka dhacay ridaa'uhu gu'iisii can mankibayhi, labada garab gu'i u sarraaba ka dhacay nabiga calayh salaam. Intuu gacmaha kor taagay oo alla baryaay ee isku bihinbihinay ee Allah uu lahaa. Fa ataahu waxaa u yimid Abubakar baa u yimid, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, saaxiibkii oon kaba fogeyn. Fa akhada ridaahu, gu'i buu u soo qaaday, u qabtay. Fa alqaahu calaa mankibayhi, garbuhu u saaray. Uma iltazamahu, wuu isku duubay, min waraa'ihi, gadaal intuu oga yimid buu saas kugu duubay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, kafaaka kugu filan munaashadatuka, baryadaada aad rabbaka rabbigaa baryayso. Munaashada waa su'aalsha aad Ilaahay weydiinayso, raafica nashiidataka, adoo sawdkaada kor u qaadayo. Munaashadatuka rabbak, rabbigaa baryada aad baryayso waa kugu filan tahay. Fa inahu sayunjisu laka, waa kuu siin doonaa maa wacadaka, wuxuu kuu yabahay, wuxuu kuu ballanqaaday waa ku siin doonaaye. Tan meel dhacaysa ma ahee, ducadan waa la aqbalaye, intaa hadda ku jooji, nabi Alla ku jooji, naftaada u dhimri. Faanzala Allahu caza wajal, ilah wuxuu soo dejiyey: id goortii xusa tastakiifuuna rabbakum, aad rabbigiin gargaar weydiisanayseen oo fastajaaba, isla markiiba u inaajiibay, rabbakum idinka rabbi u inaajiibay, anii biani uu yidhi: mumidukum, waxaan nagu kaalmaynaya, inagu taageerayaa, bialfin kun min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida oo murdifiina israaraacaya, murdifiin isfangelaya, raaxan raaxan bay usoo degeen, raaxan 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 raaxan. Samada saddexaad ciidankii fadhiyey, malaa'igta fadhiyey ayaa 1000 laga soo dejiyey, 1000 keliya. Faamadahu Allahu bilmalaa'ika, Ilaahay malaa'ig buu nabiga ku gargaaray sala Allah aleyh waali wasalam, in ayagana ficilkii la imaadaan, asbaabtii la imaadaan, shajaaciya geesinimo ay muujiyaan, ka ajir gurubsadaan gaalada la dagaalankooda, malaa'igtuna ay u marayso, malaa'igtana ay u marayso, kii la keri waaya ay madaxa ku dhufato. Faamadahu Allahu bilmalaa'ika ayuu ugu gargaaray. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: faxadaanii Ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa ii warramay. Qaala: baynamaa rajulu min almuslimiin, xilli nin muslimiinta ka mida, waxyaalihii la arkay bay ka mid tahay maalinta ayada muuqday, yowmaidin maalintaa qof muslimiinta ka mid ahoo yashtadu eryaaya oo ordaaya fii athari rajulin, nin wadda raadkiis, min almushrikiina gaalada ka mida, amaama hortiisa ordaaya ayuu daba ordaayaa oo raba inuu qabto oo uu seefta la gaaro. Id samica wuxuu maqlay darbatan, dhufashuu maqlay, bisawdi shaabuug iyo ul lagu dhuftay, fowqahu korkiisa. Korkiisa wuxuu ka maqlay uu dhawaaq ul oo ku hoobatay ninkii uu eryaayey, qayladii dhawaaqii buu maqlay. Wa sawta alfaris, nin axad faaris oo faras fuula oo faraskiisa wata oo yaquulu lana wuu maqlay faraska canaanana leh: aqdim xayzuumu, aqdim xayzuumu yaa xayzuum. Faraskii buu canaananayaa, horay u dhaqaaq faras iyo xayzuuma, gaadh gaalka. Fa nadara ila almushrik, saxaabigii mushrigii gaalkii uu daba ordaayey oo weli una gaarin musaa u fiiriyey amaama hortiisa isagoo ahaa. Fakhara waaba dhacay, mustalqiyan, qadaad qadaad buu dhacay. Ninkii waa kaa sii fatagelbasanayay ee qadaadqadaadka u duulay, isagana muuna gaarin. Fa nadara ilayh, markaasuu kor istaaga oo fiiriyey. Fa idaa huwa qad khutima, waxaa lagu dhuftay anfahu samburuqda, samburuqda halkaa samburuqada la yidhaahdo halkaasaa lagu dhuftay, gafuurka ayaaba nabar weyn kaga yaalla. Wa shuqa wajhu, wejigiisana waa la jeexay, ka darbati sawt, ul iyo shaabuug waxaad moodo yaa wejigeeda kaga taalla. Fakhdara waa casaaday, waa cagaartay, daalika ajmacu, ushaasi lagu dhuftay darteed yuu cagaartay, ajmacu ideelkii isagoo dhanna midabkiisa isbedelay, midabka isbedelay. Waa ninkii saxaabigaa ninka ku daba taagnaa, qoob taagnaa, waa ka ninkii oo galgalanaayo, intaasoo nabar ku dhaceen, isagoo dhanna waa isbedelay. Jac cajiib ah oo malagu watay baa ku dhacday oo lagu dhuftay. Fa jaa alansaariyu, ninkii ansaariga ahaabaa warbixin raba, waa yimid. Faxadaa bidalika rasuula Allah, nabiga calayh salaam buu u sheegay: nabi Allow, arrintaas layaab kalaan arkay. Faqaala nabig wuxuu: sadaqta, run baad sheegtay. Daalika waxaad aragtay min madadi samaa'i haalita, samada saddexaad, samada saddexaad madadkeedii iyo malaa'igtii taakulada ahayd Ilaahay nooga keenay weeyaanoo na garab innaga noo ahayd oo na difaacaysay. Nabiga difaacaysay gaalada, rucbi iyo argagax bay ku tuurtay, mid midna waa u gacan qaaday. Fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan baa layidhi. Weliba waxaa la yidhi meel uu ka dhaawac kici karaa ku dhufanina, meel uu ka dhaawac kici karaa ku dhufanin, meelaha kala baxa ah iyo xubnaha meelaha ku dhuftay iyo luqunta qooriyo gooyo ku dhuftaa layidhi, hala qoorgooyo. Faqataluu yowmaidin 70, 70 ayay maalintaa dileen saxaabadii iyo malaa'igtooda wada socota. Abujahal baa ka mid ah, Umayat bnu Khalaf baa ka mid ah, nimankii madaxda ahaa ee dhibka badnaa ayaa meesha maalintaa ku gaaguumbeelay ee nabiga calayh salaam dhibaatada badan u geystay ee tawxiidkiisa hor istaagay ee cay iyo afxume iyo gacanba iskugu daray ee muslimiinta isticdaafsaday oo tabartoodii yareed Maaragtay gumaysi iyo inay ku tuntaan aan ka xishoonin. Nimankii baa maalinta meel cidlaa la dhigay ayagoo wada neefaf aad moodo intay leeyihiin. Wa asaruu 70, 70na way soo qafaasheen ayagoo waday magaalada Madiina ku soo shubeen. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi Alxanafi, Simaak Alxanafi, qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi falamaa asaruu lasaara, markay soo qafaasheen kuwii 70-ka ahaa, qaala rasuulullaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, ila waa qafaalka ugu horreeyey wey, dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta ay ku guulaystaan. Liabibakar wa Cumar buu la tashado, wuxuu ku yidhi maa tarawna fii haaulaa'i alasaara, dadka la soo qafaashay maxay noo tahay, maxaan ku samaynaa, maxaan ku samaynaa? Ma laynaa, ma xoolo intaan ka qaadnaa iska sii daynaa, ma manaysannaa, istirqaaq iyo addoon baan ka dhigannaa? Maa tarawna fii haaulaa'i alasaara. Nabiga ila waxaa li washaawirhum fi lamri, la tashaa la yidhi saxaabadaada. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, nabi Allow, hum ayagu aniga waxay la tahay nimankan banulcami waa ilma adeertii, walcashiira waa qaraabadeennii, gaalabaa ahaadaanee waa dadkii ehelkaayee riximka ahaa. Araa waxaan u arkaa kol haddaan ka xoog badannoon gacantaba ku dhignay an taakuda inaad ka qaaddo minhu xaggooda fidyatan furasho, isfurta dheh, xoolaan ka qaadno, ayagana ha badbaadaano oo islaamnimada ha galaano, kadib rajaa laga qabo inay islaamka galaan, dhaqaalahana muslimiinta ku xoogaysato, fatakuuna lanaa ha noo ahaato xoolahaasi quwatan awood iyo xoog iyo quwad calal kufaari gaalada aan ugu xoogaysano, hubbaan ku gadanno, isku abaabullo dhaqaalaha ayaga ka furannay. Facasa Allahu dhanka kalena waxaan quudaraynayaa ilahay ka rajeen an yahdiyahum inuu ku hanuuniyo lilislaam islaamnimadee. Halkaasuu ka fiiriyey, dhaqaalahoodana waan u baahannahay, ayagana inayba islaamaan baa dhici kartee geeridooda iyo dhimashadooda waxba nooguma filla kol haddaan ka adkaanaye aan ku darro oon dhaqan celin ku samayno oon muslimiinta iyo saxaabada aan ku dhexayno, waba iska islaami karaane. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi maa taraa ya bna Alkhadaab, Cumarow adig maxaad u aragtaa? Qultu waxaan ihi laa, anigu saa ma arko, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, maa araa inaanan u arkin alladii ra'yiga uu ra'aa Abubakar arkay, aniga ilama qumana, walaakinii araa waxaan u arkaa an tumakinnaa inaadna makaniso ood farta naga saarto nimankan gacanta noo geli, fanadribadeenna aan garaacno acnaaqahum luquntaan ka jarro, fa tumakina Caliyan, Cali weliba aad u dhiibto min Caqiil, walaalkii Caqiil baa la soo qabtay maanta la hayaaye aad u dhiibto, fayadriba cunuqahu luqunta uu gooyo, wa tumakinnii anna aad ii dhiibto min fulaan hebel nasiiba mid ay qaraabo isku nasab yihiin weeye, licumara Cumar ay isku qaraabo yihiin, anna hebel ii dhiib, fa adriba cunuqahu luquntaan gooye. Ninba ninka qaraabadiisa ehelkii u dhow ha loo dhiibo. Ani saas ila tahay, maxaa yeelay nimankan waa sanaadiiddii Quraysh, waa a'immatulkufri weeyaan. Haa, aan layna maanta aan si fiican u gaagoontirro. Fa ina haulaa'i a'immatu lkufri waa gaalada madaxdeedii, wa sanaadiiduha ashraafteedii weeyaan madaxda u ahaa. Marka haddaan kuwan ka layno maka waxaa naga hortaagaba male. Fahawiya rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu jeclaystay maa qaala Abubakar, Abubakar hadalkiisii buu nabiga xoojiyey oo uu jeclaystay. Walam yahwa ma jeclaanin maa qultu waxaan idhi aniga Cumara buu leeh, ani ra'yigaygii waa ka leexday. Nabigu wuxuu yidhi Abubakar ra'yigiisuu qaatay inaan iskana dayno wixii fidyaana laga qaado aanan la laynin. Falamaa kaana waa khiyaar jiruu ahaa, laakiin maalintaas ayada ahayd dagaalkii u horreeyeyah oo ay ahayd muslimiintu inay dhibaatadii loo geystay aynan inaba wax naxariis ayna muujinin. Xogo waa kan arrintii waa socotaa, canaan baa timid. Falamaa kaana min alghadi, berri markii la gaaray maalintii arrintaa ay dhacday, gebagabada ay dhacday, maalintii ku xigtay 3 beri buu nabigu Beder joogay. 3 beri yuu Beder joogay ou lahaa ninkii wax isku hayo meel kasta iskugu qaylyada halkaa noogu imaada. 3 beri buu joogay nabiga alayh salaam. Falamaa kaana min alghad, markii la gaaray maalintii maalinta ka dambaysay, ji'tu waxaan u imaaday nabiga calayh salaam, fa idaa rasuulullah, waxaan u imaaday nabiga calayhi salaam iyo wa Abubakar oo qaacidayni fadhiyo oo yabkiyaan ooyaya. Nabigii Abubakar oo ooy ayaan ka soo kordhacay. Qultu waxaan yaa rasuul Allah akhbirnii ii sheeg min ayi shayin waxa aad tabkii la ooyeysa anta adiga iyo wa saaxiibuka saaxiibkaada khaaska Abubakar ahaa. Fa in wajadtu haddaan helo bukaan wax lagu ooya inay tahay bakaytu anna waan ooyi, wax iga oosiiyo damiirka iga taabta hadduu yahay adalaha anna waan ooyo isma xajin doono. Wain lam ajid haddaanan helin bukaan oohin inay tahay oo danqin weydana tabaakaytu waa iska oohaysiinayaa libukaa'ikumaa oohintiina daraaddeed. Idinkii meelaad ooyaysaan isma reebaayo, meelaan ku hara ma lehee waan iska oohaysiini ee ii sheega nabi alla waxaad la ooydeen. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi abkii waxaan la ooyayaa liladii arrinkii carada calaya la ii bandhigay, carada calaya korkayga asxaabuka, liladii carada calaya asxaabuka min akhdihim alfidaa, liladii ayaa la ooyayaa carada calaya la ii bandhigay asxaabuka asxaabtaada ii bandhigeen Oo Abubakar hadduu hadalkii raacay, saxaabadii kale ku raace, min akhdihim qaadashadoodii alfidaa, in furasho laga qaato ah, arrinkaa isagaa ah ayaa la ooyayaa waxa ka imaaday iyo canaanta ka timid. Laqad curida calaya, waxaa la ii bandhigay cadaabuhum, cadaabkoodii, asxaabtii arrinkaa ku hadashay, adnaa min hadihi shajara, geeddan meel ka sokaysa iyuu cadaabkii noo soo fadhiistay. Shajaratin, geed, qariibatin, u dhow, min nabiyillaahi, nabiga ilahi sala allah alay waslam uu nabigu tilmaamaya. Halkanayba soo dhowaatayba, laakiin naar ma imaan karto mana halaagayso Nabi Maxamed oo nool. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum yastakfiruun. Marka Nabi Maxamed oo jooga halkaas, laakiin waan sigannay, waan soo dhowaanay. Ilaahu maanigoo ku dhex jira. Hadalladii nabiga alay slam u dhihi jiray bay ka mid tahay markii ciqaab iyo cadaab iyo uu ka baqo. Wa anzala allahu caza wajal, marka kusuufka qoraxda, qorax madoobaadkii naartay soo dhowaatay waa kii ku hadlay. Wa anzala allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu soo dejiyey, maa kaana linabiyin, nabi owle iyo munaasab oomay ahayn, an yakuuna lahu asra, qafaalba inuu u sugnaado, xataa yudkhina, inuu dad qafaasho oo nolosha ku hahaysto, xataa yudkhina, ilaa uu ka jilciyo, ka qaalib noqdoo laayo, fil ardi, arlada korkeeda, qatlan kaiiran, iyo dil fara badan gaalada ilaa uu ka jilciyo, ilaa qowli laga gaaro fakuluu mima hanimtum xalaalan dayiba. Kadib baa marka waxaa loo baneeyey haniimadii, cuna baa la yidhi, casarkii baa loo xalaaleeyey. Fa axalla allahu alghaniimata lahum, haniimadii buu ilahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa u xalaaleeyey haniimadii, laakiin canaantaasaa timid. Ijtihaadkii nabiga iyo Abubakar ay ijtihaadeen ayaa nabiga lagu yar canaantay. Ijtihaadkana nabiga waa u bannaanaa calayhi salaam, wixii aan sawaab ahaynna waa laga sixi jiray, wixii kalena waxaa weeyaan iqraar bay noqon jirtayoo daliil iyo xujay noqon jirtay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay rabdi alasiir, muwaafaqaata Cumar baa la dhahaa. Waxyaalaha Cumar uu ku waafaqay intuu ku hadlay sharcigii iyo naskii waafaqay buu ka mid yahay. Mulham buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. In xaggan kale ijtihaadka nabigu u bannaan yahayna waa la jideynayaa, xagga kalena Abubakar iyo raxmaddiisa iyo liinu jaanibihi ayadana way tusaysaa. Arrin bannaan guud ahaanna markii dambe way noqotayoo fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan. Waxyaalaha u bannaan ninka amiirka madaxda inuu mannaysto, iskaba sii daayo, inuu fidye ka qaato, istirqaaq iyo addoonsi inuu ku sameeyo, inuu xarbiyiin la qabto weeye laayo, intaba way ku bannaan tahay. Maa yaraahu alimaam wey. Baabu rabdul asiir, qofkan asiirka ee la soo qafaashay in la xidho wa xabsi la xabiso, wa jawaasilmanni calayhi, in la galladaysto oo laiska sii daayana way bannaan tahay, waxbaa laga qaadanin. Oo haddii la qabtay la yidhahdo khalaas waan ku qabannay, orod, waan ku fasaxnay, oo la tuso wanaagga islaamka uu leeyahay. Islaamka ujeeddadiisu ma aha inuu wax dilo keliya ee waxyaale maqaasida kalea ka jirto. Gaalkan inuu qalbigiisa ta'liif uu ku dhaco oo soo islaamo oo islaamka u qaato ayaa wax walba oga weyn, ayaa wax walba oga weyn. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth can Saciid bin Abi Saciidin annahu samica Abaa Hurayra uu maqlo yaquulu leh bacata rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga ayaa wuxuu diray khaylan fardo qibala Najdin, xagga iyo Najdi buu u diray. Fa ja'ad, waxay la timid fardihii ilaaladahaa, birajulin, nin min Bani Xaniifa, nin reer Banu Xaniifa ah ayuu soo qabteen, weliba odaygoodii iyo duqoodii reer Bani Xaniifa ah. Yuqaalu lahu, la yidhahdo Humaamatu bnu Uthaal la yidhaahdo, sayidu ahli lyamaama, nimanka reer Yamaama sayidkoodii, madaxdoodii, owaaskoodii, suldaankoodii ayay soo qabteen. Madiina la keenay. Fa rabaduuhu, waxay ku xidheen bisaariyatin, tiir, min sawaari lmasjid, masaajidka nabiga calayh salaam gudihiisa tiir ka mida ayaa lagu xidhay. Marka gaalka masaajidka gudihiisa haddii lagu xidho, lagu hayo, ama ay soo galaan ama idanka muslimiinta ku soo galo, oo dhibaato ah ma laha, ama xidhitaan ha ahaato ama dhisid iyo makashaqayn ha ahaatee. Marka inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam, Masjid alxaraam oo Maka ah unbaa la diidan yahay, kaan baa la diiday inuu soo galo. Dayib, marka tiirkaasa lagu xidhay. Fakharaja ilayhi rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa u soo baxay nin kaloo xidhan oo odaygii dhannaa ee reer Yamaama duqa u ahaaba. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maada cindaka, agtaada maxaa ayaa Humaama? Humaama haye, bal warran, maxaad haysaa? Faqaala wuxuu yidhi: cindii, waxaa agtaydoon hayaa, yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun, khayr baan hayaa, anugu khayr baan hayaa, dhib kuguma hayo, dhibna kuma soo wado. In taqtul, haddaadse i disho, taqtul, waxaad dilaysaa daa damin, dhiig qof u saaxiiba. Haddaad disho qof haddii dagaal idiin dhexeeyey oo aara geli kara oo madaxoo loogu aari karo wixii kaa maqnaa ama aad sheeganayso, qof dhiig gala oo aara gala ayaad dishay haddaad i disho, waa nin madaxa wey. Wain tuncim, haddaad nicmayso ood abaal iyo nicmo ii gashana, tuncim, waxaad abaal u gelaysaa calaa shaakirin, qof kugu shukrinayo. Haddaad iska kaydayso ood abaal gashatana, qof kugu mahadnaqi oo abaal garanayo ayaad abaal u gashay. Wain kunta turiidu almaal, haddaad xoolo iyo fidye iyo furasho rabtana, Fasal i weydiisa, tucda waa lagu siin, minhu maal maa shi'ta, wax aad rabtaa lagu siinay, i weydiisa buu yidhi. Fatarakahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam intaa midna ma rabo, waa iskaga tegey xataa kaana bacda alghad, berri kadib ilaa uu ka ahaado. Faqaala maa cindaka yaa Humaama? Intaa masaajidkii waa lagu tukanaya, jamaacadii baa imaanaysa, qiraa'adii baa kor loo qaadaya, qur'aankii buu garanaya, waa nin carabi oo quxa weeyaan oo fasiixa, qur'aanka iyo fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo duxdiisa meeshuu ka hadlayo garanaya. Wa in axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaamallahi oo kale weeyaanoo kalaamallahi inuu maqloo dhegaysto tana maaragta u ah waa nooc wacdi ah, rushayn ah, diintii iyo qur'aankii baa lagu dul akhrinaya. Tacaamulka saxaabada, edabtooda iyo akhlaaqooda iyo ixtiraamkooda iyo wanaagooda, isku tiridooda, dabeecada nabiga iyo akhlaaqdiisa intaba ishuu ku hayaayo, waa nin weyn wax garanaya. Dadkan iyagaa inaan dad xun ahayn indhihiisu kaga dhargi rabaa. Marka caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin labadaa inuu isku darsadaa la rabaayo uu asagaba qanco. Waa loo kaadiyey. Maada cindaka yaa Humaama? Qaala maa qultu laka, wixii aan shalay kugu yidhi baan haddana hayaa. In tuncim, haddaad igu nicmaysato, tuncim calaa shaakirin, qof kugu shukrinaya. Hadda nicmadii buu horraysiiyey. Haddaa muxuu horraysiiyey? In taqtul, waa lagu diri buu islahaa. In taqtul taqtul daa damin, hadda waxuu raja gashay. In tuncim, haddaad iska kaysii dayso, tuncim calaa shaakirin, qof kugu shukrinayaad kugu nicmaysay. Wa in taqtul, haddaadse disho saan filayn ay dhacdo, taqtul daa damin, mid dhiig u saaxiiboo aara galaa dishay. Wain kunta turiidu lmaala, haddaad xoola dooni, fasali weydiiso, tucda waa lagu siin, minhu maal maa shita, waxaad rabtee. Fatarakahu rasuululahi, nabiga alay salam waa iskaga tegey, weli ma gaarin xataa kaana min alghadi, ilaa berridii kale laga gaaro. Faqaala wuxuu yidhi maada cindaka yaa Humaama? Markuu soo maro Humaama, muxuu halkaaga yahay? Cuntadii iyo cabiddii wax walba waa la siinayaa, warwarraba waxba iska kaa bedeleen. Faqaala wuxuu yidhi cindii maa qultu laka, waxaan kugu yidhi in tuncim, haddaad igu nicmaysato iska kaydayso, tuncim waxaad gallad iyo abaal u gashay, calaa shaakirin, qof kugu shukrin abaal garanaya. Wain taqtul, haddaad dishana, taqtul waxaad dishay daa damin, qof dhiigu saaxiiba oo dhiig maaragtay kuu geli kara, muxuu aana ku noqon kara ama aara kuu noqon kara. Wain kunta turiidu almaala, haddaase xoolo rabto, fasal i weydiisa, tucda minhu, waa lagu siin, maa shita, waxaad rabtee. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi atliquu Humaama, sii daaya Humaama, in ku filan waa gaadhay, iska sii daaya, xarkaha bal horta ka fura. Fandalaqa waa tegay ilaa naqlin, beer timir ah, qariibin min almasjidi, masaajidka nabiga ku dhegan oo u dhoweed, bayruxoo kale oo masjidka ku dhoweed oo kale, beerihii u dhowaa masjidka nabiga calayh salaam ayuu aaday oo galay, meel kaleba iskuma sii daynin. Fakhtasala, waa soo qabaystay, waa soo dahiray, rijsal kufri buu iska dhaqay. Uma dakhala almasjida. Markii hore wuxuu ahaa karhan buu ahaa, khasab iyo sandulla lagu soo geliyey. Hadda dawcan, isagoo nina hogaaminayno, nina gaar ka haynin, masjidkii buu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ayuu yidhi. Waa ashahatay. Laa ikraha fi diin, qofka waa la qancini, wax waa loo sheegi, laakiin sandulla ku islaam diinteenna ma qabto. Hadduu wixii u arkay wuxuu yidhi waxaan nasiib darraa ku haysa ileen. Markaasuu ashahatay nabiga hortiisa calayhi salaam waxdaaniyadii Ilaahay iyo cibaadada keligii inuu leeyahay iyo Nabi Maxamed inuu rasuulka xaqaha yahay ee diintaa iyo cibaadada loo soo dhiibay. Codsiibuu marka soo gudbistay, wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Maxamedow, wallahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alardi, ardada korkeeda ma jirin wajhun weji abqado aan ka necbahay ilaya aniga aan ooga carab badnahay min wejika wejigaada, wejigaada weji aan oga carab badnaa ma jiro. Ilan gaal buu ahaa, gaal buu ahaa mushrig ah. Ashadu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, labada ugu necbaya muminiinta nabiga calayh salaam buu leeyahay qofkaan ugu necbaa baad ahaan jirtay. Faqad asbaxa wajhuka, wejigaada wuxuu noqday axaba alwujuuhi, wujuuhda iyo wejiyaasha kaan ugu jeclahay, kullihaa dhammaanba, ilaya aniga, kullihaa buu yidhi, carruurtiisii, naagtiisii, wuxuu dhan uga hormariyey, adaan wejigaadaan ugu jeclahay buu yidhi. Shuf aliimaan kayfa yugayir alinsaan, qofka suu iimaanka u bedelaya, u xawilaya, hal mar buu dhanka kale u gudbinaya. Wixii uu jeclaayoo dhan buu nacaya, wuxuu nacaaya o dhanna waa jeclaanaya iimaankii daraaddiis. Wallahi baan ku dhaartay maa kaana min diinin, diin ma jirin abqado ilayaan ka necbaa min diinika, diintaada. Fa asbaxa diinuka, diintaada waxay ahaatay saaka axaba diini, diin midaan ugu jeclahay, kullihii ideelkii, ilaya aniga. Waxaasaan soo gaaray iyo waxaasaan arki jiray iyo diinta aabbahay waxaasoo dhan way go'day, way jarantay. Wallahi baan ku dhaartay maa kaana min baladin, ma jirin magaalo abqado ilayaan ka necbaa min baladika, beledkaada Madiinada hadda joogto. Fa asbaxa beladuka, beledkaada wuxuuba noqday axaba albilaad, beledda iyo magaalooyinkaad kaan u jeclahay, kullihaa dhammaantood, ilaya aniga. Wa ina khaylaka, fardahaadii, akhadatnii, waa isoo qabatay, waana uriidu alcumra, anuu cumro doonayo. Gaal ba ahaadee cumru u socday, xaj iyo cumrada way isla imaan jireen, gaalada way tegi jireen. Milladii iyo diintii Nabi Ibraahim waxyaalihii ka haray ee ka haysteen bay ka mid ahayd. Cumran u socday oo nin cumro u socdo xaram kusii socdaan ahaa, fardahaadii baa isoo afduubay.
Famaadaa taraa, hadda maxaad kula tahay? Waa nin hadda saxaabi ah, sidii loogu taliya diyaar u ah, ciidanka ku darma haddii loo diyaar buu yahay, reerkii orod u tago soo cumrayso, reerkii la soo dardaaran diyaar buu yahay. Maxay kula tahay nabi allow, arrinta hadda aday kugu xidhan tahay? Fabasharahu rasuulullah, nabiga calayh salam baa u bishaareeyey. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeya dhan buu baabinaya. Safxadiisii iyo warqadiisii ninka intaa leeg waxba kuma qorra. Markuu laa ilaha illa allahu yidhi shahaatay kadib waa safxa baydaa. Hadduu markaa nafta ka baxdana jannada hore ka gelaya, jannada hore ka gelaya. Camila qaliilan wa ujira kaiiran buu soo geli lahaa. Markaa nabigu waa u bishaaray, nasiib baad leedahay, islaamkii baa soo gashay, ilaahay baa khayr kula doonay. Wa amarahu, wuxuu amray an yactamira, inuu cumraysto. Soo cumro maaha tur run oo saxa ood labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka adihi ilaa shariikan aada ku daraynin, cumradii saxdaheed oo iimaanka iyo tawxiidkaheed hadda orod cumraystaa layidhi. Falamaa qadima Makata, markuu Maka galay, warkii lismaqashiin nin madaxu ahaaye la wada maqal, ninkii cumrada naga soo aaday aaway, ma hayno, waa la qafaashay, Maki iyo meel walba gaadhay. Falamaa qadima Makata qaala lahu qaa'ilun, mid baa wuxuu ku yidhi: asalowt Humaamow, ma ka noqotay diintiinnii, diintii aabbaha iyo wixii dhaqankiinni ma ka laabatay, ma Maxamed baa raacday? Waxaasay ku hadaaqi jireen. Faqaala wuxuu yidhi: laa, sabawta, war xun wey, sabawtu ma ahee, walaakinii aslamtu, waan islaamay maca rasuuliillaah, rasuulka maciisa calayhi salaam ayaan muslim ahay oo saxaabadan ka mid ahay, idinka soo ma aha. Waaba carooday. Wuxuu yidhi: wallaahi baan walaa inaan soconayna rida arrintiinni, wallahi baan ku dhaartaye inuun laa yaatiyakum inii imaanaynin min alyamaamati, dhulkii Yamaamaha ayaan madaxda ka ahaa, xabbatu xinta, hal xabbo oo bur ah inaga imaan mahayo, xataa yaadana fiiha, ilaa burkaas iyo xindadaas uu inii idmo rasuulullaahi sala allah aleh wasalam. Nabigaad ku xidhantihiin buu yidhi. Raashinkii inigu soo daldalmi jiray xaggaa inaga imaan jiray Yamaama, bur dambe oo inaga imaanaya ma jirto, ila ardu Najdi buu ka yimid, dhulka asagaa dhulbeereed wey. Marka wax dambe oo raashin oo inaga imaan ma laha, asagaa aad leedahay miyaad raacday, ilaa uu idmoo yidhaahdo u sii daa ood idan weydiisataan ood codsi u gudbisataan, xoolahaas waa cunaqabatain baan igu soo rogay buu yidhi. Islaamnimada fiiri iyo isbeddelkeeda iyo sidii walaha iyo iimaanka iyo maxabbada iyo jeceelku mu'miniinta iyo dadkaas wanaagsan ay markaaba u raacayso. Cizada Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta iska leh, walahana iyaga baa iska leh. Xadaanaa Muxamed bnu Muhanaa qaala xadaana Abubakr Alxanafi xadaana Cabdulmajiid bnu Jacfar xadaanii Saciid bn Abi Saciid Almaqburi annahu samica Aba Hurayrata yaquul bacada rasuulu llahi sala allah aleh wasalam khaylan, nabiga farda ayuu diray, lahu isaga uu lahaa naxwa ardi Najdi, ciidankii uu nabiga xaggiisa ka socday ardunajdi baa loo diray. Faja'a birajulin yuqaal lahu Thumaama bin Uthal Alxanafi ayay keeneen, sayidu ahli Lyamaama. Wasaaqa alxadiida bimithli xadiidi Leyth liannahu qaal in taqtulnii taqtul daa damin. Baabu ijlaa'i lyahuudi min jasiirat Xijaaz, nimanka Yahuudda oo laga kiciyo Xijaaz. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.